Ja annaga maskaxdeena waxaa ku jira sawir aad iyo aad u cajiiba inaan qofkaas la kulmi karnay macquul ahayn, laakiin qofkaas iyo adiga iyo waxa aad ka raadinaysaba Allah subxaana watacaala ayay ag yaalaan. Allah ayaa furahaasoo dhan haysto. Ilaahaygaas markaa subxaana watacaala hayna abuurtay ee qofkan aad raadinaysid u bahdilanteed qoraxda u fadhisidna abuurtay, danta aad ka leedahana Ilaahay kuu fuli kara. Ilaan qofkaana wuxuuse Allah subxaana watacaala amrin ma fuli karo, kuu fuli kara. Maxaa kaa xigo? Waxaa kaa xigo inaad musqushaada geshid ama caag biyo kusoo shibatid, 5 daqiiqa aad ku weysaysatid, salli aad soo qaadatid, aad hor istaagtid, toos ayaa hor istaagay. Idinku baari mayso, idinkuma celinayso, cidi qabiil kuuma riixayso, cidi cid kaama hormarinayso, cidi ballankaagama baxayso. Allah subxaana watacaala yaa maalikul mulk, qafuur raxiimkii dhan eena abuurtay, ee dunidanoo dhanna abuurtay, ee wax kasta ee aad maanta u baahan tahay awooddeeda leh, ee anigaas maanta kuu sheegaya hadalka aan ku hadlaya awooddiisa leh, ayaa toos u hor istaagaysaa. Cid inii dhexaysaa ma jirto, hortiisa ayaa taaganta, asaga ayaad weydiisanaysaa. Wuxuu ka xishoonaya Alla subxaana watacaala inuu addoonkiisa wuxuu rabo sii waayo, adigoo ku caasiya, adigoo wanaag, adigoo laga yaabo inuu Ilaahay wuxuu naga reeba aan 4 saac ku dhex jirno, annagoo ku caasin ayaa markaa hor istaagnuusan naga sii jeesanayna. Markaasaan waxaan u bahdilanahay bini aadan kulligeen Alla subxaana watacaala ayaan marti ka nahay. Inta aadan qofka aad maanta raadin aadan raadin, inta aad maanta baahida aad qabtid ood ka cabanaysid aad meeshaad uga bixi lahayd, intaad ku carari lahayd, Alla la muraaqaco. Habeenka xilliga la jiifo ee la hurday waa siraha aan bartay oon ku guulaystay. Soo kac, laba ragcee salaada duko. Guurku makugu adkaaday? Waxbarashadu makugu adkaatay? Shaqa la'aan ma tahay? Awlaadda makugu, nolosha dunida makugu adkaatay? Laba ragco duko, toos Ilaahay oog istaag, hor istaag, qalbigaaga soo xaadiri. Xataa haddii waxaas aad raadinayso ay kuu hagaagi waayaan oo ducadaadu ay soo degdegi weydo, yah qabow iyo deganaasho iyo xasilooni iyo iimaan iyo qaneeco ayuu Ilaahay qalbigaada ka buuxinayaa. Saxaabi ay markuu duceysto wuxuu dhihi jiray, Ilaahu ducadeyda ha iisoo dadejinin, imaashahaaga aan kusoo hor istaagaya habeen kaste ayaan ka caajisayaye. Marka waxaad ogaataa furaha dunidanoo dhan inuu yahay inaad salaadaada dukatid oo Alla hor istaagtid. Qasab maaha inaad wax kasta degdeg ku heshid, laakiin waxaad ogaataa saaka adigoo murugaysa markaad Ilaahay hor istaagtid ee aad ilmaysid ee aad qalbigaaga soo xaadir Ilaahay aad barisid, haddii xataa wixii aad heli weydid, qaneeco iyo farxad iyo deganaan iyo xasilooni Ilaahay qalbigaada ku shubaya. Shalay waxaan dhageystay gabdha muuqaal aad iyo aad u cajiiba oo nin Suudaani oo sixroolo ahaa oo toobad keenay la wareystay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin jinniye la shaqeeyaan oo ummadda sixir ku baabi'iye. Marka su-aal waxaa la weydiiyey qofka keliya uu sixri waayo. Wuxuu yidhi, waxaan u dhowaa waayey qofka subaxi kasta akhristo adkaarul sabaax iyo adkaarul masaa, qofkaas wuxuu waa iga badbaaday. Marka adkaarul masaa iyo adkaaru sabaax waa mucjiso, aniga ayaa arkay. Hadda ma rabo inaan xilli ay sheego, laakiin bilooyin ayaan wadaa. Bilooyinkaas aan wado, waagi hore waxaan ahaa dadka markay baxaan way labistaan way bannaanka aadaan ee guriga ay kusoo noqdaan, waxaan soo noqon jiray anigoo diiqadaysan. Waxaan dareemi jiray stress, qof maaragtay stress qalbiga ima degana, walaac qalbiga ay walaaci jiray. Waxaan dareemi jiray hurdo xumo, waxaan dareemi jiray go'aan xumo, waxaan dareemi jiray inaan xataa naftayda aana discibliin fiican u haynin. Maalintaan bilaabay u dhawaanshaha Allah subxaana watacaala, maalintaan bilaabay inaan habeenkii soo kaco intaan salaad subax la gaaray aan laba ragco salaad tukado. Salaadaa la yiri adduunyada dhan ay ka kheyr badan tahay ee hal ragco salaatul witri. Waa la tukan karaa laba ragco, waa la tukan karaa dhowr ragco, laakiin hal ragcaan tukadaa. Saddexda ragcaa marka isku jimicsadaa, labaan tukadaa, halna waan tukadaa. Intaas markii aan tukado oon salaadeeda subax tukado, waxaan bilaabay inaan adkaaru sabax aqriyo. Laakiin hal mid ayaa weli igu dhiban, adkaarul masaaga, maadaama ay tahay waqtiga ugu mashquulka badanahay inaan xasuusto ayaa igu dhiba. Laakiin adkaaru sabaax waa laasime. Nolosha maanta aan joogno Wax kastoon u baahannahay Alla subxaana watacaala ayaa agyaala. Waxaad ogaataa bisha Ramadaanka waxaad arkaysaa qofaan salaadin, waxaad arkaysaa qofaan Alle ka cabsan oo Ramadaanka weyneynaya. War Ramadaanka waxaa ka horeyda salaada. Salaada waa tiirka labaad. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah markaad tiraahdeed, aad shahaadka aad qirtid, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Salaadaa ku xigta. Salaadu wax kasta idaa ka muhiimsan. Culamada gobol way isku hayaan, waxaa la leeyahay qofku markuu taariku salaad yahay inuu muslim yahay xataa shakiya ku jira. Okay, waiqaamu salaat waitaayu sakaat wa sawmu Ramadaan walxaju beyt. Ramadaanku booskuu ku jiraa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah markaa tiraad, waiqaamu salaada ku xigto, waitaau zakaat ayaa ku xigto, wa sawmu Ramadaan waxaju beyt. Marka maanta adduunyaan joognaa, berrina aakhiran u soconaa. Ilaahay been uma sheegi karta, laakiin aniga been waad ii sheegi karta, anna adiga been waan kuu sheegi karaa, laakiin Ilaahay quluubteenna ayuu ogyahay. Wallaahi ubilaahi oo tallaahi, maanta talaan ku siinayaa hadday ummaddu ka ammaan hesho. Hadalkaas inta qaadid meel ku qor maanta. Wallaahi hadday ummaddu ka ammaan hesho, bilaahi tallaahi, Allah subxaana watacaala ayaa maanta ii jeeda. Hadday ummadda Ilaahay ka ammaan hesho ood ummadda nabadgelidid, bili aadanaan naha, wax waan qaniinaynaa, waa xamanaynaa, laakiin haddaad xasidnimada iyo ummadda ka daba maraaro qofkooda aad iska daydid, adkaaru sabaaxna aad laasimtida, shaydaanka iska naartida, aad Alla subxaana watacaala aad hor istaagta, adkaaru sabaaxna aad aqristid, guuri kuuma dhimano. Sixir baad ka cabanaysaan, cudur baan ka cabanaynaa, owlaad la-aan baan ka cabanaynaa, lacag la-aan baan ka cabanaynaa, culeysyo badana iska jira. Bini aadan baan nahay, baahideenu ma dhammaato. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay adkaaru sabaax waan ku liibaani, adkaaru masaana hal galabaan akhristay, runtaa fiican, laakiin hadda ayaan rabaa inaan laasimo. Sixir baad ka cabanaysa sooma, il baad ka cabanaysaa sooma, culays baa ku saaran sooma, furaheeda ayaan gacanta kaa saaraya, isticmaal. Okay, laazim. Wax aan dunidan waxyaalaha hadda nolosha ibarto waxaa ka mid ah adduunyadan. Haddaan isku day maanta labadeeda indhood inaan soo bixiyo, waa bixi karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan ugu talagalnaan bixi karo. Wax aanan la samey karin ma jiro, wax aanan la qaban karin ma jiro. Muhiimaddu keliya waxay tahay inaad qalbiyan iyo iimaaniyan waxaan aad sameynay aad u samaysid, naftaada aad tasabiliin u samaysid. Allah aad war wallaahi qof Alle ku xirmay inuusan khasaaraynin. War wallaahi qof Alle ku xirmay inaysan noloshiisu maalinna aysan dhibaato arkaynin. War culayska iyo dhibaatada iyo tafaraaruqa iyo dumidda guryaheenna iyo owlaadeenna bannaanada taagan iyo hooyooyinkan dhibanay oynaya iyo aabbayaashan dhibaataysan intaba waxaa keenaya Allah ayay ummadda Soomaaliyeed ka fogaadeen. Qofkii Ilaahay u xiriirkiisa wanaajiyo farxada uma dhimana. Wallaahi inaadan maalin murgoo doonin haddaad iga qaadi talooyinkan maanta aan ku siinayo. Haddii aad laasimtid adkaaru masaa iyo adkaaru sabaax, haddii intaad soo kacdid habeenka saqbarkii aad laba ragco salaada dukatid, salaad subax ka horna aad salaatul wadri dukatid, Allah subxaana watacaala waa bil Ramadaan ku dhaartay, maalintaas waxaa ku bilaabanayso guul tii ugu badneed, bini aadamkuna afka ayuu gacanta saari doonaa.